Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Akhyaaray, inta aynan barnaamijkeenna gudagelin, waxaynu galnay bishii barakeysneed ee Ramadaan tobankeedii dambe. Tobankan dambe waa tobanka lagu qariyey habeenka dhowr iyo 80 sannadood u dhigma, khayru min alfi shahrin ta Qur-aanka lagu sheegay baa ku jira. Habeenkaasi waa fursad qaali ah. Halkaa habeen baa wuxuu u dhigmaa dhowr iyo 80 sannadood. Camalka habeenkaa la sameeyo ee maqbuulada ah, haddii Ilaahay kaa aqbalo, cibaadada aada la timaadaa dhowr iyo 80 sano cibaadadeed bay u dhigantaa. Dhayal ma aha. Waa in loo dhago wadanaado aynu habeenkaas innaga oo guud ahaan bisha camirayna, gaar ahaana habeenkaa taargetgaraynayna, ayaamaha yar ee dabagoosadka ah dadaalkooda aan badino, habeen iyo maalin midna yanan isku hadlay. Intaasi waa iga baraarujina khiyaarta iyo saaxiibaha halkan igaga xidhan.
Ma jeceshay waalidka inaad u samafasho? Mase doonaysaa inaad u hadyadayso waalidiinta hadyad qiimo badan? Mase ogtahay in cumrada Ramadaantu ay u dhiganto xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa $300 oo keliya kaaga soo cumraynaysa waalidka 10-ka dambe ee Ramadaan, iyadoo laguu soo duubayo fiidyow, laguna ducaynaya adiga iyo waalidkaaba, laguna siinayo shahaado rasmiya iyo biyo samsama. Haddaba hore u gaadh fursadani qiimaha badan. Kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Intaa kadib waxaan rabaa inaynu barnaamijkeennan ku falanqayno, aynu ku dul istaagno bal xaaladii ina wada taabanaysay ee dunida wada taabanaysay, caalamul islaamna sida gaarka u taabanaysay ee Bariga Dhexe ka taagnayd. Xaggee la isla maraya? Hardankii iyo isu xiniyo sheegashadii xaggee maraya? Kibirkii, digdigtii iyo cagajuglayntii xaggee maraysaa? Anaa dunida keligeyladii xaggee maraysaa? Ilaa nimankan Israa'iil iyo Maraykan keliya waxaynu ku fasiri karnaa anaa dunida leh. Nin kale qoodh ma noqon karo, nin kale qalab ma samaysan karo, nin kale xiniye isma bidi karo, anigaa garhkiiyo shaarubada tan ka duuga baa nimankaa warkooda ku idiliya. Gardarrada iyo adyadda iyo ulakaca ay dunidoo dhan ku hayaanay ugu gojadeeyaan markaynu qiimayno, anaa dunida keligay leh buu koofil eersaday. Nimankaas hawshoodii waxay maraysaa meel horta xasaasiya. Dagaalkii weli waa holcayaa, diriirtii waa socotaa, khasaaruhu ma cadda oo had iyo jeer khasaarahu sida wax u jiraan looma helayo. Waxaan arkayay wargeys qoraya Israa'iil leedahay oo qoraya toogasho ayaa lagu xukumayaa qofkii duuba. U fiirso, qofkii khasaaro meel uu gaadhay duuba waa dil. Halkaasay marayaan. Sida wax loo qarinayo ee xogta loo xadidayo ee khasaaraha loo yaraynayo, taasaa maragaya markhaati u ah. Sidaa darteed khasaaraha warbaahintu ma tabinayso ilaa wax la iska geesgaraynayo oo qiyaas guud mooyaane. Taasina dee macno weyn ma samaynayso in la yidhaahdo bal saadaali saadaalin bal khasaare maxay geysatay, ilaa xog la helo rasmiya oo isbitaalla ka soo baxday oo baadhid ku salaysan oo xaqiiqo ku salaysan. Wax la tabin kara maaha. Ta khasaaraha intaasaan kaga gudbaya. Waxaa kale oo ka jira oo xaaladan haddeer taagan ninkii Trump ahaa inay xaalad la soo daristay, siduu moodayeyna ay noqon weyday. Wargeyska wuxuu la hadlay layidhaahdo SBC. Wuxuu tabinayaa wargeyskaasi oo qorayaa inuu yidhi dagaalka si deg degaanu usoo afjaraynaa. Arrintaa fasiraad kala duwan baa la saaray, inuu odaygu siduu uu rabay ama sidii uu moodayay in wax noqon waayeen. Dunidoo dhan baa maragya markhaati ka, nina ninkaba weydiin maayo taa. Dunidii oo dhan baa markhaati waxay ka tahay nimankaasi inay gidaarka soo taabteen, Israa'iil iyo Maraykan. Nimankaasi inay islahaayeen Eeraan wiig baad ugu badnaan idinku qaadanaysaa aad cagta ku marisaan oo ku calaashataan oo gows dambeed ka dhigataan, mageynadooda iyo haldoorkooda aad leeftaan, dukum daakum ka dhigtaan qalabkooda iyo gantaalahooda iyo cududooda iyo aroor baad ka falxalanaysaan bay islahaayeen. Nimankaa hawshu sidii bay ku noqon weyday. Waa la iska caabiyey. Saldhigyadoodii ee ku yaalay wadamada Carabta oo dhan baa la duqeeyey, safaaradahoodii baa la duqeeyey, shacabkoodii bay daadguraystaay baa ka dhacday, kabta gacanta kala cararay baa ka dhacday. Halkaa markii maraysa nimankii gantaalihii iyagiibaa iska qaban kari waayey gantaalihii ay soo tuuraysay Iiraan. Iyagiibaa khasaaro badani gaadhay, saldhigyadoodii baa holcay, xaaladdu waa ku adkaatay. Ninka odayga markaa wuxuu yidhi si deg dega ayaanu usoo aftaraynaa, dagaalkaas u dhammaanayaa, laakiin wiigan ma aha. Mondaydii buu arrintaa yidhi. Arrintaa markaa waxaa laga bixiyey fasir ah ninkani inuu laba option mid qaadanayo, laba khiyaar, laba tallaabo, laba waddo unbaa u furan.
Kow, inuu sidiisaa kaga laalaabto oo yidhaahdo waa soo afjaray oo beentiisaa iska daldalo. Iiraanna guusheeda ay garhka duugto oo halkeedaas iyadoo la loodin waayey, waxba laga qaadi waayey, bannaankeedaa ku dhacdo, libaax lagu dhici waaye noqoto. Nasriga Ilaahay iyo ducada muslimiinta iyo Ilaahay oo guuleeyo, quweeyey, ilan quwadda Ilaahay baa iska leh. Ilaahay baa ninkuu rabana quweeye, ninkuu rabana duleeye, siduu Ilahay Qur-aanka ba inoogu sheegay. Watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa wey mogta. Ilaahay baa kuu rabana cizeeye, kuu rabana duleeye. Nimankaas inay iyagoo dulleysan kabta laalaadiyaan waa dariiq u furan ninka la yidhahdo Trump iyo raggiis, hadalkiisana laga dheehan karo. Qodobka kale, inuu rabo inuu nuclear isticmaalo oo uusan waxba la hadhin, halkaana ay ku laalaabmato duni amniya, duni waxaan kuri heshiisya u yaalaan, duni ixtiraamta, nin walowba ninkaad cuni karta cun, nin walowba ninkaad duban karta duwo, nin walowba waxaad samayn karto, nin walowba tallaabadaadu halkay ku dhigto ay dunidii noqoto. Taa horay marka u badan tahay inay arrintiisu noqoto oo uu barqo iska laalaabto oo uu yidhaahdo waa ka adkaada. Arrimaha waxaa quweynaya inay weydiisteen Israa'iil iyo Maraykanku ay Ukraine weydiisteen lidka qabta gantaalaha drones-tan iyo wax naga celiyaan u baahannahay, naga qabtee qalabkan qabtaan u baahannahay bay yidhahdeen drones-ta. Isna waa kasoo fikirayaa buui. Ruushkii baa isna soo saaray statement ka soo saaray oo yidhi haddii uu wiilkaa yar yimaado goobta ciyaarta waa isugu imanayna. Ciyaarta xaggan inooga socotay soo maaha? Hadduu xaggan usoo wareego, anna xaggan usoo wareegaya, qoobkan anna soo gelinaya oo Eeraan baan la safanayaa. Halkaas markay marayso xaaladda way sii adkaanaysaa, qoladana inay ku dhici doonto looma malaynayo. Intaas markaynu qodobkaa kaga gudubno, generaalka la yidhaahdo Cali Cabdallah waa generaalka ciidamada ilaalada kacaanka ee waxaan ku iri dalkan Iiraan, ayaa wuxuu leeyahay Trump dagaalkan uu leeyahay waan joojinayaayo, waa dhammaanayaayo, waa kanoo wiigan igu qaadan maayo. Bilowga dagaalku mas-uul ka ahaa, laakiin dhammaadkiisa mas-uulka maaha. Warkaasi waxaan loo liqo taagaya. Ninkani dagaalka waa bilaabay, laakiin ma joojin karo. That means waxaa weeye annaga cududayadii waa dihin tahay, joojintana annagay nagu xidhan tahay. Trump hadduu dagaalka gala yidhi, dagaalka joojiya ma dhihi karo annagaa, taas kelmadda dambe annagaa lebu taagan yahay. Halkaasna waa hanjabaad iyo isku kalsooni iyo raggaasi inay cudud isbideen, Ilaahayna uu quweeyo dunidii uu u aqbalay. Ilaahay baa muuqata ducadii Islaamka uu aqbalay intoodii u ducaynaysa. Islaam badan oo ka hiilinaya ama arkaya oo leh Eeraan baa, Israa'iil baa saxanta ku haysaa arkayay oo cambaareynaya Eeraan oo leh maxay u duqaysay Khaliijul Carab iyo Imaaraad hebelka iyo ganta, maxay ula dhacday meeshii lagaga soo duulayay ee saldhigyada laga sameeyey ee cadowgaagu deganaayay kaaga soo duulayay? Haddaad duqayn weydo maxaad samayn lahayd? Arrintaasi waa dood jaban. Qodobkaana markaynu intaa kaga tagno, wargeys ay leeyihiin The Israel Time oo Israa'iil ka soo baxa ayaa waxaan arkayay wargey qoraal ay soo dhigeen oo ay leeyihiin nimankaasi nafla caariga ka muuqdaan kuu sheegaya. Waxay idhaahdeen hogaamiyaha leaderka cusub ee ay yeelatay Iiraan wuxuu guri ka gatay 35 milyan ku kacay laba dabaq bay yidhahdeen, laba dabaq oo London ku yaallu iibsaday bay yidhahdeen. 35 milyan buu ugu kacay guryaha. Wuxuu u gatay wax kale maaha bay yidhahdeen, guryaha wax kale uma gadanin, safaaradaha iyaga iyo dhaqdhaqaaqa iyaga inuu kala socdo oo dhinacan iyo Ingiriiska iyo London halkaa inuu naga ugaarsado guryaha u gatay bay yidhahdeen. Nimankaa cabsidoodii goobtii dagaalku ka socdayba intay cabsidoodii dhaaftayba waxay maraysaa Eeraan baa guri meel ka gadatay. Nimanka halkaasay xaaladooda maraysaa. Waa neef gallo gowracay geeda kama leexdadii Soomaalidu sheegi jirtay. Waxaa kale oo ay wargeysyadu tabinayaan oo warar lagu kalsoon yahay ay tabinayaan inuu codsaday Trump wadahadal Eeraan in lala hadlo. Eeraan saynu ognahay teleefanada waa dansatayba, dalal kooban oo saaxiibadeeda ay la hadashaaba hadda, cid kooban bay la hadashaa. Awal hore open iska ahayd, wadahadalladu furnaayeen, dhaaxaa nabad u ciddi jiiday yaa carrada nabad ha loo daayay, waxaas waa laga soo baxay. Eeraan way colaad qaadatay, dagaal bay qaadatay, ceedhin iyo bisayl yacyacood baa u dhexeeyay Soomaalidu tidhaahda. Nabad iyo colaad wax u dhexeeyaa ma jiraan. Eeraan colaad bay qaadatay, waana lagu qasbay, teleefanadeedana waa dansatay, dalal kooban oo Cumaan iyo ka mid yihiin baa la hadashaa. Marka Trumpna waxay tabinayaan wargeysyadu inuu doonayo oo codsanayo bal in lala hadlo nimanku, bal inay mar wada hadlaan oo bal la wada hadlo oo xaaladda la dejiyo halkaas.
Iyaguna waxay taagan yihiin dagaalka ninkaasi bilowgiisu mas-uulka ahaa, laakiin dhammaadkiisa annagaa mas-uulka ah, xilligaan rabnaan joojinayna. Ninkan la yidhaahdo wasiirkooda difaacuna wuxuu yidhi Iiraan way fashilmeen, laakiin may filaynin. Weedhaasu isticmaalay oo aada wargeysyada iyo warbaahinta u wadwadaan. Nimankana waa fashilmeen, laakiin fashilku filashadoodii ma ahayn, si ka duwan bay filayeen, laakiin waxaysan filayn bay meeshan kala kulmeen. Calaa xaal, markaynu isku soo duuduubno, ninka odayga ah ee meesha la wareegay, waxaan ku yidhi hogaamiyaha cusub ee Iiraan, sida ay dadka yaqaanaana ku tilmaamayaan, warbaahintuna ku falanqaynayso, duniduna ku falanqaynayso, nin macangaga ah oo geesi ah oo waxaan ku iri qab iyo qarannimo aaminsan oo qadiyadiisa aaminsan oo aan jixinjix aqoonin oo aan baraq nugeyl agtiisa loogu imanaynin, nimaan la xodxodanayn karin ayaa lagu tilmaamay. Nin aabihii 100 baac ka sii fog ayaa lagu tilmaamay. Halkaa waxaad moodaa oo weliba haddeer tallaabadan uu qaaday ee gacankan Hormuz, wuxuu yidhi waan kala suuradinayaa maraakiibta shidaalka iyo ganacsiga maraya, waa kala suuradinayaa. Waxay Maraykan iyo Israa'iil leeyihiin ma marayaan, xaashaa lillah. Laakiin dunida kale ee Ruush leh, ee cidaha kale leh, ee ciddii kale doontaba ha marto, laakiin nimankaas iyo ciddii xulafo ku caddaatay inay xulafadooda yihiin maya, ha ka yaaba, ma marayaan. Taasina waa cunaqabatayn weyn oo xagga shidaalka iyo ganacsiga oo nimankaa lagu soo rogay. Walcalaayi xaal, markaynu isku soo duuduubno, meeshaas sidan ma filayin baa taalla. Waryaa mar iga saaraa ninkii Trump ahaa meeshaa haysta. Meeshan sidan iyo si ku dhowtoona ninkana ma filaynayaa, meeshan baaso iga soo afjar u taagay. Xaalad aada runtii ugu qallafsan Maraykan iyo Israa'iil yaa dunidu markhaati ka tahay. Wargeysyadii iyo warbaahintii dunidu ay ku maadaysanaysaa, waxay ku maadaysanayaan Netanyahu iyo Trump tallaabaday qaadi doonaan. Gidaarkay soo taabteen, waxba waa samayn kari waayeen, iyagii baa isdifaaci kari waayey, safaaradahoodii iyo saldhigyadoodii baa dambaska laga dhigay. Talaabiib sida halkan idinka muuqata, xalay iyo habeen horeba waxa aad arkaysa roobka ahayd Talaabiib bay ku daadanayaan. Waxaa roobka looga dhigay, biil baa looga dhigay. Waxaan arkayay muuqaal Talaabiib laga soo duubay oo ay leeyihiin shacab cararaya oo kabaha gacanta ku sitaa, ay aada u qaylinayaan oo ay leeyihiin "Please Iiraan naga jooji, please naga joojida" ku hayaan. Arrintu ma aha sidii la moodayay, isu dhowtoona ma aha. Iiraanna waxaad moodaa quwa rabbaaniya inay la soo baxday. Xitaa Islaamku ma filayn quwadda intan la eg iyo iska caabinta intan la eg lama filayn. Marka meesha quwatun rabbaaniya baa ku jirta, awood rabbaaniya meeshii ka muuqatay. Ilaahayna dee isagaa ninkuu rabana quweeye, ninkuu rabana dulleeye. Marka meesha waxaa muuqatay xulafadii gardarrada ku socotay in Ilaahay dulleeyey, qoladii lagu soo duulayna in Ilaahay quweeyey. Bal barnaamijyada dambaynu ku eegi doonaa waxa ka soo kordha Trump. Ninkan xaaladdu ku adag tahay, bal jaraha uu ciyaaro, shaxda bal dhinacuu u dhigo. Adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaamadii bay taagantay. Ya adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Trump halkaasay ka taagan tahay. Ishaynu ku haynanaa wixii ka soo kordha. Fi amaan.